Goobtan waa meel aan iga fogeyn guriga ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka degay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la duldhigay, waxaana xilli kasta laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhici karo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya sheegtay in tallaabo deg deg ay ka aadayso mucaaradka, balse mucaaradka dhankooda waxay markaa ay wataan ciidamo wato hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo laga cabsi qabo in dagaal mar kasta ay la geli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaa la duldhigay dhammaan xaafadaha mucaaradku ay ku sugan yihiin. Waxaana dhammaan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isku hor fadhiyaan meel aan iga fogeyn oo markaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, uu ka degay. Ciidamadaasoo la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay duldhigtay. Marxaladda ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay u muuqataa mid dagaal, xilli laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ka bilaaban karo gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mucaaradku waxay ku doodayaan in 4ta bishan ay qabanayaan banaanbaxa lagu doonayo in markaa looga soo horjeesto mudaxireedka dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen, oo uu dhammaaday, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya sifa sharci darra uu ku joogo kursiga, waa sida mucaaradku ay ku doodayaan. Balse dhanka dowladda Soomaaliya waxay qaaday saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin dhanka amniga ah, xilli ciidamada booliis militariyo lasoo dhigay dhammaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana xilli kasta dhici kara marxalad dagaal oo u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana dowladda Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo ka dhana mucaaradka oo markaa la sheegay inay qabanayaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo sheegeen in Xasan Sheekh uu mudaxileedkiisu uu dhammaaday, balse sifa sharci dara ah uu kursiga uu ku joogo, waa sida mucaaradku ay ku doodayaan. Balse dhanka dowladda Soomaaliya waxay qabtaa in mudaxileedkeeda uu ku ogyahay 2027-ka bisha Mey 15-keeda, balse mucaaradka ayaa sheegay in 15-kii bisha Mey uu ku ekaa ee sanadkan mudaxileedka dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaad la socon doontaan oo isha ku hay muuqaalkan like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofkii ugu horreeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Soomaaliya TV, oo mar walba la soco marxaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaalad dagaal oo laga cabsi qabo inay ka dhici karto. Wahgaag.